Waxa ay noqotay qisadii iigu horeysay ee iyaab gelisay, ilaa aan dhammeeyeyna xitaa habeen ma aanan seexan jirin. Waa wiil dhalinyaro ah, jacaylkiisana kasoo maray rafaad fara badan ilaa uu aakhritaankii noloshiisa ku guulaystay. Taasi waxay xaqiiq u tahay in uu qofka insaanka ah dariiqa uu rabo uu ku taagnaado. Jacaylkuna run ahaantii ma ahan mid maskaxda aadamiga ah si uga go'i kara, ilaa iyo waad ka tanaasuli kartaa, laakiin lagama yaabo qofka aad jeceshahay in aad ilowdid. Laakiin Xasan waxa uu ahaa ninkii ku guulaystay ilaa helitaanka jacaylkiisa. Sheekada buugga Looyaan Lur iyo Libin waa buug uu qoray qoraaga la jecel yahay ee Abwaan Cabdikariin Xikmaawi. Buuggan ayaa lagu soo bandhigi doonaa xarunta Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan qaybta Saybiyaano ee magaalada Muqdisho, 16-ka bishan labaad, galabnimada Khamiista ah, 3:30 galabnimo ama 9:30, hadba sida aad u taqaano. Mudane iyo marwo,